Oo minhum muslimiinta ka mid ah, asxaabtii waaweyneed baa joogta, hadday u celi lahaayeen oo ay kala tashan lahaayeen Nabi Moxamed iyo dadka ulul amriga la yidhaahdo. Ulul amrigu waa ahludiinka, waa dadka amarka ayagu u saaxiibka ah oo laga tala qaata weeyaan. Lianna Nabi Moxamed maqaamkiisi waxaa jooga dadka ulul amrigaabaa jooga oo ahludiinkaa weeyaan. Hadday qolooyinkaa u celin lahaayeen, la calimahu amarka way ogaan lahaayeen aladiina qoladii yastanbiduunahu khabarka wax kala soo dhex baxaya oo baaritaanya ku samaynaya oo waa ogaan lahaayeen oo minhum ka mida dadka dawi ra'yigaa ka mida weeyaan, akaabiru saxaaba iyo kuwaa ka mida weeyaan, ama oo minhum ka mida waxa weeye lacalimahu way ogaan lahaayeen amarka aladiina kuwii yastanbiduunahu, kuwa macnaha doonaya naftoodu inay arrinta wax kala soo dhex baxaan oo ay wax ka fahmaan qoladan doonaysa oo raacraacaya oo doonaya hadalka inay faafiyaani, waxay ogaan lahaayeen hadday u celin lahaayeen minhum nabiga iyo asxaabta xaggoodayba ka ogaan lahaayeen, ulul amriga iyo rasuulkay ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa ma ahaateene, low taraka haaulaa'i alkalaam bidalika alamri aladii balaqahum waradduuhu ila arasuul wa ilaa kubaraa'i asaxaabati wa ahli albasaa'ir minhum lacalimahu aladiina yastakrijuunahu minhum, ay min alrasuul wa uli lamri. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay tafadulkiisa calaykum korkiinna ou khayr ku tafadulay ma ahaateene, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa. Haddii mu'miniinay aan ilaahay khayr badan idinku tafaduli lahayn oo rasuulku idiin soo diray, waa idiin naxariisto, qur'aan buu idinku soo dejiyey, haddaan taasi jiri lahayn latabactumu shaydaana, ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan baad dabageli lahaydeen ood raaci lahaydeen, ilaa qaliilan wax yar mooyee ummadda wax badbaada lama arkeen, shaydaan baadba raaci lahaydeenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu faray jihaad. Waxaa lagu yidhi, ilaahay wuxuuna leeyahay aayaddaa hadda aan soo marnay, haddaan fadliga ilaahay iyo raxmadda ilaahay aysan jiri lahayn, walowlaa fadlullaahi calaykum wa raxmatuhu latabactumu shaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen ilaa qaliila, wax yaroo ilaahay badbaadiye mooye. Faqaatil dagaal nabi Muxamedow fii sabiili illaah, waddada ilaahay ku dagaal oo ku jihaad weeyaan, liiclaa'i kalimatillaah walow waxdaka, maxaa yeele adiga waa keligaaba aad noqotid, qofku raaxataa haddaad weydo adigu jihaadka gal. Maxaa yeele ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday gargaar. Qayb haddii munaafiqiinta oo kaleeto iyo masala ay been inta ku sheegaan iska laabtaan jihaadka marka la geli rabo, waxba ha ku falin. Faqaatil dagaalan fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa iyo diintiisa oo la sara mariyo. Laa tukallafu lagugu kallifin maayo nabi Muxamedow ilaa nafsaka, adiga naftaada mooye, adiga naftaada mooye wax kaloo lagugu kallifayaa ma jiraan. Adiga oon baa lagaa rabaa inaad ugu horta dhaqaajido. Waxarrid ilmu'miniina, mu'miniintana ku boorri oo ku dhiirigeli oo ku tartansii oo jeclaysii dagaalka inay kaala qayb galaan asxaabtaada iyo mu'miniintana ku boorri nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Casallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yakufa, ilaahay inuu reebo ba'sa aladiina kuwii balaayadood iyo baaskooda kafaruu gaaloobay, qolada gaaloobay baaskooda iyo dhibkooda ilaahay inuu idinka reebo oo dhibkooda rabbi idinka qabto ayuu ilaahay mudan yahay. Ilaahay wuxuu mudan yahay mar haddaad mu'miniinta khayrka ku boorrido adiguna jihaadka aad gasho, gaalada shartoodii ilahay inuu idinka reebo. Waana reebayoo dagaalkii Beder bay ku jabeen, fatxu Maka waa looga guulaystay. Marka sidaas buuba ilaahay dhibkoodii u reebayba. Kuwa jihaad u soo bixi lahay waa diideenoo hadda waxa weeye dhib badan baa ku dhacay. Casallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yakufa in uu reebo ba'sa aladiina kuwii baaskooda iyo balaayadooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu ilaahay baa ashaddu daran ba'san min ba'sin xagga balaayada oo dadka gaaloobay dusha uga tuuro, xagga quwada iyo baaska iyo awoodda ilaahay baa ku daran weeyaan. Wa ashaddu ilaahay baa darnaan badan tankiilan min tankiilin, xagga.
Xagga cuquubada iyo biijinta weeyaan, xagga cuquubada iyo cadaabidda dadka dembaaba la cadaabo Ilaahay baa ku daran weeye. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minhaa, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: man yashfac, qofkii shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu u ahaatee nasiibun nasiib ayaa minhaa xaggeeda uga ahaanaya. Shafaaco wanaagsan qofkii u shafaaco qaada muslimiinta wuxuu helayaa nasiib iyo ajir buu ka helayaa. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ishfacuu tu'jaruu ayuu dhihi jira baa la yidhi. War u shafaaco qaada qofkii dhibaataysan, ajir baa laydinka siinayaa buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha haddii aad tidhaha qofkaa dhibaataysan maanta sidaa aan u yeelno, oo waxa weeye hadalkaaga aad qof wanaag sabab ugu noqoto ama khayr aad ku hoggaamido, arrintaasuuba Ilaahay ajir kaa siinayaaba. Man yashfac, qofkii shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan. Hadda shafaacadu way jirtaa oo diintay ku soo aroortay, qiyaamada shafaaca way jirtaa, adduunkana way jirtaa weeyaan. Man yashfac, qofkii shafaaco qaada, shafaacatan xasanatan yakun lahu, qofkaa waxa u ahaanaya nasiibun min alajri, xagga ajirka nasiib buu ka leeyahay. Waman yashfac, qofkii shafaaco qaada, shafaacatan shafaacadaasu sayi'atan xun, shafaaco xun qofkii shafaaco qaada, shafaaco xun qofkii shafaaco qaada weeyaan, oo shay xun sameeya, shay xun buu macnaha ummaddii ku hor kacay. Qofkii shafaaco qaada buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yashfac, qofkii shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo sayi'atan xun, yakun lahu, qofkaa u ahaatee kiflu nasiib minhaa xaggeeda ayuu uga ahaanayaa. Qofkii shafaaco qaada shafaaco khilaafaysa sharciga, waa shafaaco sayi'a baa looga jeedaa weeyaan. Waman yashfac, qofkii shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo sayi'atan xun, waa shafaaco xun weeyaan, oo masalanba dulmi iyo balaayow macnaha uu qof ugu shafaaco qaaday weeye. Yakun lahu u ahaatee kiflu nasiib buu minhaa xaggeeda ka leeyahay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walbaba, muqiitan, Ilaahay wuxuu ahaaday mid awooda oo muqiid ahoo waxa weeye muqtadir ah oo shay walba awoodoo qofka camalkiisa ka amaalmarinaya. Muqiitan buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala, shay walbaba Ilaahay mid awooda ayuu ahaaday weeyaan oo qofka ka amaalmarinaya. Maxaa yeelay khayrkoo dhammu dhammaantii awoodda Ilaahay buu ku jiraa, shartana Ilaahay looma nisbeeyo. Hadda wax kastoo annagu aan macnaha waxa weeye musiibaahoo kugu dhaca adiga naftaadii ka ahaatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shay walba horta sidiisa Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Qul kullu min cindi illaah. Laakiin Qur-aanka marka la leeyahay wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, wixii xumaataahoo oo kugu dhaca adiga naftaadaa sabab u noqotay. Iyo aayaddan Ilaahay uu leeyahy wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, iyo waxay ka hadlayaan tasabuban wa kasban wakhtiyaaran bay ka hadlayaan bisababi dunuub. Laakiin khalqi iyo iijaad wax walba khayr iyo sharba xagga Ilaah bay ka yimaadiin. Marka caqiidada islaamka laga hadlayo sidaas baa la yidhaahdaa, khayr iyo sharba xagga Rabbi bay ka yimaadiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye shay walba midka asagu awooda oo muqiidka ah oo muqtadirka ah, midkaas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, muqiitan ay muqtadiran, mid awooda, oo Ilaahay shay walba isaga awood buuxda u leh, qofkana ka amaalmarinaya. Wa idaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, aayaddaani salaantii ka sheekaynaysaa.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: wa idaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydinku salaamo, faxayuu, ku salaama, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa ayadii, oo rudduuha, ama ayadiiba u radiya oo ayadiioo kale ku salaama. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, xasiiban, mid xisaabinaya oo xisaabiya weeyaan. Shay walba Ilaah asagaa xisaabiya, oo acmaasha addoommada midooda yar iyo midda badanba Ilaah baa kula xisaabtamaya. Marka Ilaahay waxaa samayda asaa kuu xisaabinayee, sidaa sameeya. Salaamta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay. Salaamta islaamku waa midda aad taqaaniin oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ah. Haddii waxyaabo kale laysku salaamo ama luqooyin kale oo qolo walba iyo qoomiyad walbaaba salaan luqadeeda iyo dhaqankeeda la socota bay leedahay, taas ma aha salaamtii islaamka. Ma cawabariseen iyo ma la fiican yihiin iyo salaam ma aha. Marka waxa weeye salaamta islaamka haddii qofku uu kugu salaamo waa middaa uu Ilaahay noo sheegayo, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, Nebi Aadamna ay malaa'igtu ku salaameen, ahlu jannuhuna iyada isku salaamaan. Salaamta saxdaana waa middaa weeyaan. Waxaa la yidhaha marka salaamta waxaa sunnaa bay culummadu dhaheen qofka bilaabaya inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah. Xitaa qofka aad salaamay hal qof hadduu yahay, assalaamu calayka dhihi maydid, assalaamu calaykum kaafulkhidaab iyo miimtu sida jamac baad la imanaysaa. Qofka salaamta radinaana wuxuu odhanayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalayka odhan mayo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kaloo la odhanayn salaama calaykum. Salaama, salaama, salaama maxay tahay? Salaama xaggee laga maqlay? Salaamtu laba macnay ku soo aroortay, laba lafdi, ayadoo atacriif maca tashdiid in lagula yimaado. Tacriifku waa al xarfu tacriif naxwada la yidhaha in la geliyo assalaamu, al ashaa weliba waxaa la yidhaahdaa al ashamsiya baa la yidhaahdaa, qamariye maaha, waa shamsiyo asha la qariyo. Assalaamu calaykum. Waxay kaloo ku soo aroortay salaamun in la yidhahda, salaamun oo la tanwiiniyo, salaamun calaykum. Laakiin in la yidhaahdo salaama calaykum, salaama oo miimkii kor dhigan yahay, ousan tanwiinsanayn, alna aysan wadano, assalaamu aysan ahayn, salaamunna aysan ahayn. Salaama xaggee laga maqlay? Dadku hadda dhaqanka ay barteen weeyaan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum baa la iska odhanayaa. Marka taas salaam noqon mayso. Assalaamu calaykum ama salaamun calaykum, korkiina badbaada Allaha yeelo. Salaamun dheh ama assalaamu dheh oo shid saar, saasaa loogu dhawaaqa lafdigeeda saxda nuucaa weeyi. Haddii aad tidhaahdo hal mar assalaamu calaykum, waxaa lagaa siinayaa ugu yaraan 10 ajir. Wa raxmatullaahi haddaad ku darto 10 baa lagugu darayaa. Wa barakaatu haddaad ku darto 10 kalaa lagugu darayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad tidhaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu, midiiba waa 10, 30 baad leedahay ajira. Qofka ka radinaya naftiisa Ilaahay wuxuu leeyahay faxayuu biaxsana minhaa wa idaa xuyiitum bitaxiyatin, salaam haddii laydinku salaamo, faxayuu adinkuna ku salaama, biaxsana minhaa, middii laydinku salaamay mid ka sii fiican ku salaama. Oo qofku hadduu yidhi masalan assalaamu calaykum kaliya hadduu yidhi, adugu ka badi, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi ku sii dar. Hadduu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu yidhina, ka sii badi, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatu ugu sii dar. Hadduu markii hore kulli isku darayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu awal hadduu yidhi, xaggeed u dhaafaysaa? Marka meel looga badiyo ma lahan. Awalow isaguna khayr badan la yimide, adiguna intii o kale kula imaad. Midou idinku salaamay mid ka wanaagsan ku salaama. Haddii kale ow rudduuha, ayadii u radiya. U radiya waxaa looga jeedaa inta uu idin yidhi oo kala dhaha, sidaasaa looga jeedaa weeyaan. U radiya, Ilaahay sidaasuu leeyahy.
Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba xasiiban mid xisaabiya, oo salaamtan Ilaahay baa kaa xisaabinaya weeyaan, oo ajirkeeda iyo khayrkeeda kuu qorayee salaamtaa la imaada. Sidaas weeye, salaamtaa la imaada, Ilaahay baa ajirkeeda iyo khayrkeeda idin qoraye. Ilaahay wuxuu aayaddan nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakhasat isunnatu alkaafira walmubtadaca walfaasiqa walmusallimu calaa qaadi alxaajati waman fi lxamaam walaakil falaa yajibu raddu calayhim. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Ilaahay asaga mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Ilaahay sidaas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa. Layajmacannakum Ilaahay idinsoo kulmiyee oo idinsoo Kulmiye ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo Ilahay idiinsoo kulminaya. Maalinta qiyaamo yowm yajmacu alkhalaa'iqa waa yoom makhluuqa lasoo kulmin, yowm almiicaat. Ilaahay alwaaxidu aladii laa macbuuda siwaah layaxshurannakum min qubuurikum ilaa xisaabi yowmi alqiyaama aladii laa shaka fiihi. Makhluuq oo dhan baa lasoo kulminaya, hal meeloo bannaan baa laisugu keenayaa liljazaa waalxisaab, si loo amaalmariyo oo loo xisaabiyo makhluuqii oo dhan baa laisu keenayaa. Markaasa halkaa qof walba marka meesha lasoo taajinayo dadka waxaa lasoo kulminaa buu nabigu yidhi: yuxsharu naasu yowma alqiyaamati, qiyaamada waxaa ummadda lasoo kulmiyaa xufaatan curaatan qurlan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ayagoo cagacad, ayagoo kulligood sidii maalinkii hooyadood dhashay hajafadii ay ku taallo qof gudan aan lagu arkinin. Waxaa lasoo kulmiyaa buu nabigu yidhi ayagoon dhar wadan oo dhammaantood wada qaaqaawan, halkaa bannaanka baa laisugu keenaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha waxay rasuulka su'aashay baa la yidhi: nabiga Ilaahayow, alrijaalu waannisaa'u yanduru bacduhum ilaa bacdin sala allahu calayhi wasalam, ma nimankiiyo dumarkiiyo wada dhar laba inta bannaanka qiyaamo laysugu keeno hal meeloo bannaan ayay isfiirfiirinayaan bay tidhi ummuna Caaisha, sidaa miyaa dhacaysa? Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alamru ashaddu min an yuhimahum daalika buu yidhi ya Caaisha. Caaishay, arrinta meeshaas taal iyo welwelka qof walba hor saaran oo qalbigiisa ku taagan baa ka weyn in qof qof arkaba. Qof qof arkayaaba ma jiro. Bannaanka la wada taagan yahay, hooyadaa fiirin maysid, aabbahaa fiirin maysid, walaalkaa fiirin maysid, qof walba wuxuu taagan yahay yaa nafsii, yaa nafsii, yaa nafsi, allow yaa aniga maanta oon meeshaas mariga samata bixiya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Ilaah baa qur-aanka uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Qof walboo ummadda ka mida maalintaas waxaa haysata buu Ilaahay yidhi sha'niyo arrin ku filan asaga. Maxkamadda saaran waa kiis qof walba uu leeyahay seed maanta uga badbaadi doontaa ayaa lagu soo oogay. Marka qof qof fiirinaya ma jiruu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu meesha istaago Ilaahay buu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Laysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan, asaga iyo Ilaahay wuxuu kala turjumayaa ma jiraan. Dhinaca midig buu fiirinayaa, dhinacba bidix buu fiirinayaa, horay buu fiirinayaa, meel uu fakada indha saarin maayo. Ilaahay buu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Ilaahay la xisaabtamayaa: afacalta kadaa, afacalta kadaa, afacalta kadaa fii yowmi kadaa. Wax walba maxkamaddaas baa lays saari doonaa, axbaabi fillaah. Maalintaas waa maalinta marka laga sheekeeyo axwaasheeda aad dareemayso kaliya waxa nala ka doonayo in aan u diyaar garowno inay tahay alisticdaad liyowmi araxiil, maalinka loo raranayo baa la yidhaahdaa. Ta'ahab liladii laa budda minhu, shaygaas aan laga maarmi karin oo yowmulqiyaamada la yidhaahdo oo qof walba tegayo oo Ilaahay lasoo hortaajinayo, qof walba u diyaar garow.
Maxaa yeelay fa ina almowta miiqaatu alcibaad. Qof walba waa og yahay meesha wakhtigiisa uu ku dhammaanaya dhimasho inay tahay, qofaan ogeyna ma uu jiro. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikayri zaad? Ma jeclaan laheed safar inaad gasho adiga oon waxba wadanin? Dadka ad la socotoo dhan kulligood waxbay haystaan, adiguna waad jeeb maranta. Sidaas oo kaleeto maalinta qiyaamo adigoon zaad wadan haddii aad soo istaagto maxkamadda Ilaahay lagu soo hortaajiyo, wax meesha ku yaalna aysan jirin, maxaad ku badbaadi doontaa maalinkaas? Ma buluutika iyo waxa weeye siyaasad baa ku badbaadin karta? Ma afmiishaarnimo iyo wax laysdaba mariyaa ku badbaadin karta? Ma ciidan iyo waxa weeye waardiye ku saaran ayaa ku badbaadin kara? Jaamici baan ahay iyo shahaado baan lahay miyaa ku badbaadin karta? Waxaasoo dhan ma soconayaan. Ilaahay agtiisa marka la yimaado subxaanahu wa tacaala, wixii lagu badbaadi lahay oo kelimatu tawxiid ugu horraydo, Ilaahay iyo Nebi Moxamed oo lagu xirnaado ayaa lagu badbaadi karaa. Axbaabi, Ilahay hana badbaadiyo. Ilaahay wuxuu ku dhaartay layajmacannakum, Ilaahay waa idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, yoomka qiyaamo ayaa laydiin soo kulminaya. Kulmintaasoo laa rayba fiihi, wax shakiyana aan lahayn, shakiya mugdi kuma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laydinsoo hortaajinaya shaki kama taagna. Ilaahay baa noo sheegay. Yaa Ilaahay ka sheeko wanaagsan? Yaa Ilaahay ka run badan? Wax ka run badani ma jiraan. Ilaahay baana sidaa noo sheegay. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi, Ilaahay yaa uga run badan, yaa ka run badan, xadiidan min xadiisin, xagga xadiidka iyo sheekada yaa Ilaahay uga run badan? Wax ka run badani ma jiraan. Laa axadun asdaqa fi alxadiid waalwacdi min Allahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wax ka run badan oo wuxuu ballan qaado ama uu sheego uga run sheegid badani ma jiraan. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi, sida la wariyey, waxay ku soo degootay aayaddaani sida la wariyey Zayd ibnu Thaabit waxaa laga wariyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud buu aaday. Uxud qisadeedana siirada insha Allah usbuucan nagu soo aadan ayaanu ku qaadanaynaa insha Allah, dersiga siiradaan ku sharxi doonaa. Dagaalkii Uxud buu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka niman munaafiqiinahoo laba shaatiliyaaloo muslimiinta isku ekaysiinaya baa ciidankii asxaabta ka soo laabtay. Marka asxaabtii nabiga waxay isku khilaafeen, qaar waxay dhaheen munaafiqiintan aan madaxa u dheerayno, aan dilno, qaarna waxay dhaheen war iska daaye. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddaanu, wuxuu yidhi: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Famaa lakum, oo maxaa idiin sugnaaday, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda maxaa idinkugu sugnaaday, fi'atayni, laba qolo inaad ku kala noqotaan oo munaafiqiinta ha la dilo iyo yaan la dilin in la isku qabto maxaa idinku kallifayba? Waxay ahayd in lagu kulansanaado waa munaafiqi aan iska qabanno. Laakiin maanta munaafiqa halkaa maraya haddii la yidhaahdo war waa munaafiq laba shaatila ahe aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ka badbaadinno, war ninkaas saddex tawxiidlaha oo mujasimka ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay dhalashadiisa Kirismas ku tilmaamay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi gacmow leeyah oo lugow leeyah oo wuu nuuxnuuxsadaa oo meeshaan buu habeenkii isagoo dheelmanaya yimaadaa, aan iska qabanno. Ninkaa qabriya faagga ah, mayd la duugayaa la arkay, mayd la soo qodayo diin qoraysa lama arkay, aan iska qabanno. Ninkaa dadka miinada u dhigaya oo indhaha duubtay oo catirta madow ku duubanta aan iska qabanno haddii maanta la yidhaahdo, nin baa wuxuu odhanayaa war maya, maxaa laga rabaa, waa wadaadkiiba eh, maxaa laga rabaa culummada? Dadkii dulmiga ummadda u horkacayabaaba laysku khilaafayaaba. Haddii dulmiga aan iska qabanno la yidhaahdo laysku waafaqin maayo. Waa oo nuucaan oo kaleeto lama ogola. Nuuc waxaa la rabaa shayga dulmiga ah aan iska qabanno marka la yidhaahdo waa in dhammaan laysku raacaa. Waxa weeye aan iska qabanno waa in laysku raacaa. Wixii dulmiya waa la iska qabtaa. Dulmina waxaa ugu daran dulmiga diinta soo gala, Ilaahaan ka magan galnay. Dulmi diineed baa dulmi ugu daran. Maanta dalka waxa ka socda oo annaga Soomaaliya gaar ahaanna haystaahi waa dulmi diintii la dulmiyey Oo dadka diinta dulmina waa dadkee? Waa nin aayad akrinaya oo gardaystay oo cimaamad yaroo gabjaca madaxa saartay oo qaala Allahu tacaala ku odhanaya, oo dadkiina siduu raba ka yeelaya, qofkuu raba dilaya, qofkuu raba tooganaya, kow raba xabad ku dhifanaya, midou raba waa zinaysta dhahayo karbaashaya, midkuu raba xoolihiisa dhan la wareegaya, qoladou raba macnaha xoolahooda waxa weeye kansalaya, beerahooda gubaya, wuxuu rabo iska samaynaya. Qaala Allahu tacaala una kuleeya meeshan buu kuu garweeye, bal adigu meelgey, bal adigu meelgey. Qaala Allahu tacaala buu kuleeyahay, wuxuu rabowna kaa samaynaya. Waa dulmi diineed baa la yidhaha, dulmi diineed waa diintiioo dulmigii la huwiyey. Awel halkaas baa laga taaganayay dad la og yahay oo khaldan oo waxa weeye caamo ah oo faajiriin ah oo sigaarkooda iska cabaya oo jaadkooda iska cunaya oo mooryaana oo waxay rabaan same, laakiin diin aan sheeganaynin oo inay qaldayin is og ayagu, culummadan aan ka hor imaan karin bay ahaayeen, halkaa bay naga taagnaayeen, waa la iska qaban kara. Laakiin kan kitaab buuba gacantaan ku wataa, gacantaana wuxuu ku dilayaa, xoolihii islaamkuuna ku dhacaya, naftiisa yaa dhacayaba. Bal adigu meelgey. Famaa lakum maxaa idiin sugnaada buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda maxaa idinkugu sugnaaday? Fi'atayni, laba qaybood xaal aad tihiin. War munaafiqiintii baad waxaad isku qabateen aan dilno iyo dili mayna, aan iska dhaafo, waa fiican yihiin. Saas baa la isku qabtay. War aan dilno, maya dili mayna, aan iska dayno. Marka waxa weeye taabaa isku qabateen, maxaa idinku dhacay? Sidaas aayaddu kusoo degoota baa la yidhi. Aayadda markay soo degooto nabigu wuxuu yidhi innahaa daybatun tanfi alkhabatha kamaa tanfi annaaru khabatha alxadiid. Magaalada Madiino daybaa la yidhaahdaa, waxa xun oo dhan way iska sooci doontaa buu yidhi. Nin xum oo dhan bannaanka uga bixi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Dadka wanaagsan oo Nabi Moxamed raacsan iyo asxaabtii Sayid Abubakar iyo Bilaal iyo ku jiraan iyo munaafiqiinu magaaladan wada deganaan maydu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan leenahay dadka wanaagsan oo Soomaaliyeed oo Nabi Moxamed dhab u raacsan iyo dadka dulmiga diineed ku dhaqmay oo ummaddii gumaadaya dalka insha Allah wada joogi maayaan. Ilaahay idankiisa waxaa laga rajaynayaa inta ahludiinka Ilaahay inuu soo reebo, kuwa kalena Allah naga saaro, kuwa ahludiinka Allah noo soo reebo, inta kalena Allah naga saaro. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda maxaa idinkugu sugnaaday? Fi'atayni, laba qaybood xaal aad tihiinood laba u kala go'deen buu Ilaahay leeyahay, ood laba jamaaca ku noqoteen. Wal xaal Allaahu Ilaahay arkasahum, ayaga ou radinayo, Ilaahay baaba celinayo, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo kufri iyo macaasi iyo dunuub iyo munaafiqnimo ah, Ilaahay baaba celinayo. Macnaha waxa weeye Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala dabarogi doona weeyaan oo cadaab ku rogi doona. Marka maxaa adinku laba qaybood ugu noqoteen oo qaarkiin uu leeyahay aan dilno, qaarna uu leeyahay taaba mayno? Waaba munaafiqiine, Ilaahay baaba kufrigooda iyo cisyaankooda ku halaagi doonaba. Midda kale Ilaahay wuxuu leeyahay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tahduu, in aad macnaha waxa weeye hanuunisaan man ruux adalla allaahu Ilaahay lumiyey. Ilaah baa nimankan lumiyey, maadinkaa markaa hanuunin karaa qof Ilaahay lumiyey? Waman yudlilillaahu, Ilaahay qofkuu lumiyo, falan tajida lahu sabiilan, waddo khayrka oo u soo maro oo lagu hanuunsho maba u helaysidba. Ilaahay qofkuu lumiyo, ilaahuna lumin, wax hanuuni karaa ma jiraan. Makhluuq oo dhan hadday isu kaa yimaadiin oo kutubaha Ilaah oo dhan lagugu dul akhriyo, qalbigaaga haddaan Ilaahay ugu talagelin yaa gelin karaa? Wax gelin karaa ma jiraan. Waman yudlilillaahu, Ilaahay qofkuu lumiyo, falan tajida lahu, qofka u heli maydid, sabiilan, waddo hanuunka iyo iimaanka u soo maro maba u helaysidba. Midda kale munaafiqiintu waxay jecel yihiin sida ayagu ay gaalo u yihiin adiguna inaad gaalo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan ayay munaafiqiintu jecel yihiin. Waxay jecel yihiin munaafiqiintu in aad gaalowdaan ayay jecel yihiin. Kamaa kafaruu, ayagu siday u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan bay rabaan. Oo fatakuunuuna, aad noqotiin, sawaa'an, kuwa isla mid ah, isku mid inaad noqotiin oo siday u gaaloobeen aad u gaalowdiin, dhammaantiinna aad gaalo wada noqotiin bay rabaan.
Ilaahay wuxuu yidhi falaa tattakhiduu ha ka samaysanina minhum ayaga awliyaa, awliya ha ka dhiganina. Shaydaan weli lagama dhigto, nin gaala lagama dhigto, xiriir laguma xirto weeyaan. Xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroodaan fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ilaa ay uga hijroodaan oo ay macnaha xaqa ka rumeeyaan, iimaankoodu ka xaqiiqoobo oo jihaadka ay ka qayb qaataan oo dagaalka ay ka qayb galaan, saasaa looga jeeda. Fa in tawallow hadday jeestaan oo arrintaa ay diidaan oo hadda gaalnimadoodii marka ay caddaystaan sidaasoo kale masalan hadday jeestaan buu Ilaahay leeyahy, haddii ay jeestaan oo munaafiqnimadoodii markaa caddaato ee ridowgoodii caddaado, gaalnimadoodiina caddaato, fa in tawallow buu Ilaahay yidhi haddii ay jeestaan oo xaqii ka jeestaan, fakhuduuhum markaa qabta, waqtuluuhum dila, xaysu wajadtumuuhum meeshii aad ka heshaanba ku dila buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, meeshaad ka heshaanba ku dila. Hadday markaa arrintaa diidaan qabta oo waxa weeye fii xillin ow xaramin. Walaa tattakhiduu minhum xaggooda ha ka yeelanina weliyan, weli ha ka dhiganina, walaa nasiiran mid idiin gargaarana ha ka dhiganinoo gargaarna ha ka dalbinina, kaalmana ha ka dalbinina, walow badaluu lakum alwilaayata wanusra. Ilaa waxaa laga soo reebay ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xidhiidhay oo gaadhay ilaa qowmin qoom, qoomkaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan ka dhaxayda mooye, ilaa kuwaas mooye, ilaa qolo adinka awal cahdi oo idin dhex maroo gaalo aheed, laakiin cahdi iyo macnaha nabadgelyo muslimiinta iyo iyaga ay dhex martay bay meesha ku degan yihiin. Kuwii qoladaa u cararo kuwaasoo ay macnaha hoos gala iska daaya markaas. Ama maahane ow jaa'uukum adinkayba idin yimideen ayagii naftoodii, ilaa qolo maahane, ilaa qayb maahane inta kale dila, qolo dhexdiinna iyo ayaga dhexdooda ay martay miithaaq kuwii u taga mooye. Ow jaa'uukum ama qolo idiin masalan, ow jaa'uukum ama adinkiibay idiin yimaadeen ama qayb idiin timaado mooye. Xasirad walxaal xasirad, xasiradda waawaad usoo qadaraysaa, xasirad walxaal qad xasirad ay noogtay masalanba oo ay daashay suduuruhum xabadyaalkooda, oo maxay ka daashay? An yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan bay ka daashay, ow yuqaatiluu qowmahum ama qoomkooda ay la dagaalamaan, macnaha inay adinka idinla dagaalamaan oo qoomkooda soo raacaan qalbigooda waa ka noog, ama inay qoomkooda la dagaalamaanoo waxa weeye ay macnaha qoomkoodii la dagaalamaan oo adinka idin raacaanna way ka noogeen, ilaa kuwaas mooye, iyagana kuwaa iska dhaafa. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa kuwaan lasalladahum calaykum korkiinu ku sallidin lahaa, haddii adinka laydinku soo daaya xataa dhib ba idinku noqon laheed, oo falaqaataluukum markaas idinla dagaalami lahaayeen. Marka maadaama Ilaahay idinka badbaadiyey oo ay isdhiibeen oo adinka sidaa idinkugu yimideen oo gacmaha taageen, ama maahane qoladaa kaleeto ay u carareen oo ay ku biireen amniga haysata ee cahdiga idinka dhexaydo, iska daaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaha xukunkan wa haada wamaa bacdahu mansuuqun biaayati sayf, waa intaan jihaadka laysfarin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo laga soo reebaa ila aladiina caahadtum min almushrikiin, hadda qoladii mucaahadada iyo kuwaa kuwii hoosgala la taabamayana waa la yidhaahdaa, lianna allaha lama acasa alislaam wa ahlahu amara anlaa yuqtala min mushrik alcarab, anlaa yuqbala inaan laga aqbalin mushrikulcarab ilaa islaam iyo qitaal mid mooye, wax kale laga aqbali maayo. Marka waxay ahayd qabla jihaadna sidaasaa lagu fasiraa weeye. Fa in ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama xaggiinana ay u ridaan heshiiska, salamka hadday u ridaan macnaha suluxa iyo heshiiskana ay u hoggaansamaan weeyaan, oo sidaa ay macnaha aqbalaan masalan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dagaal haddaysan idinkugu soo bixin oo nabadgelyada ay u hoggaansamaan, ayadana waxa wuu iska daayey. Famaa jacala allaahu Ilaahay ma yeelin lakum adinka calayhim korkooda sabiilan waddo Aad kula dagaashaan Ilahay markaa idinma yeelin, iska daaye. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale. Satajiduuna waxaad heli doontaan qowman aakhariina min almunaafiqiin, aakhariina kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum. Kuwa waxaad heli doontaan buu Ilaahay leeyahay doonaya an ya'manuukum, inay macnaha waxa weye idinka aamin noqdaan. An ya'manuukum, in ay macnaha aamin noqdaanoo adinka ay aamin idinka noqdaan bay doonayaan. Wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay aamin ka noqdaan. Oo waxaa jira kuwo kaloo munaafiqiina baad arki doontaan buu Ilaahay leeyihi, oo adinka idinka aamin noqonayo, iimaanka markay idinla joogaan idin muujinaya. Gaalada kale markay u tagaan oo la yidhaahdo maxaad caabudiinna, waxay leeyihiin annagu waxaan caabudaynaa waxa weeye, waa hadda waxaan caabudaynaa ma aha diin ma aanan qaadane, waxaan rumaysannahay daanyeerka iyo dabaqaroofka iyo khunfusada iyo waxyaabahaas bay leeyihiin. Nabiga iyo asxaabta markay la kulmaanna waxay leeyihiin annagu muslimiin baana. Kuwaasaadba heli doontiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ood arki doontiin weeye. Satajiduuna waxaad heli doontiin ood macnaha waxa weeye ogaa doontiin, heli doontiin aakhariina kuwo kaloo munaafiqiina, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan ayay doonayaan buu Ilaahay leeyahay. Wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay ka aamin noqdaan, sidaas bay kuwaas kale doonayaan. Kullamaa in dhamo rudduu loo celiyo ila alfitnati, fitnada, urkisuu way macnaha u laabanayaan, fiihaa fitnadii bay macnaha ku laabanayaan weeyaan. Mar kastoo fitnada xaggeeda loo celiyana wayba u laabanayaan weeye. Mar walboo gaalnimada loogu yeedho way u laabanayaan. Kullamaa in dhamoo rudduu loo radiyo ila alfitnati, fitnada oo gaalnimada loogu yeedho, urkisuu way laabanayaan, fiihaa fitnadii oo way ku dhacayaan. Qoladaas baad arki doontiin buu Ilaahay yidhi. Fa in lam yactaziluukum, haddaysan marka idinka dheeraanin oo dagaalka iyo dhibka aysan idinka joojin, wa yulquu aysanna ridin ilaykum xaggiinna assalaama heshiiska, wa yakufuu ay walam yakufuu aysanna reebtoomin aysan reebin aydiyahum gacmahooda oo ay dhibka idinka dhaafi waayaan, markaas fakhuduuhum qabta buu Ilaahay leeyihi, waqtuluuhum oo markaa la dagaalamoo dila, xaysu haqiftumuuhum, meeshaad ka heshaanba ood ka soo gaartaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaas jacalnaa lakum waxaan idiin yeelna buu Ilaahay yidhi calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan cad baan idin yeelnay, burhaanan bayinan dhaahiran calaa qatlihim, oo macnaha waxa weeye maadaama ay dhagar sameeyeen kuwaa hadda waxa weeye dhibka wadoo dagaalka iyo balaayada u taagan ayaa mar walba dagaalka lagu hormarinaya, kuwaas ku hormariya buu Ilaahay leeyahy, oo kuwaa macnaha la dagaalama weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay satajiduuna waxaad helaysaan buu Ilaahay yidhi aakhariina kuwo kaleeto, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum. Oo waxaa la yidhi aayaddan satajiduuna aakhariinadaana waxay ku soo degoota baa la yidhi qolo la yidhaahdo Asad iyo reer Thaqiif, qolo la yidhaahdo qoladaasi ku soo degoota baa la yidhahdaa. Asad iyo reer Thaqiif qolo la yidhaahdo ayay macnaha waxa weeye ku soo degoota weeyaan, qolooyinkaasi ku soo degootay. Qolo la yidhaahdo reer Asad iyo reer Thaqiif iyo bay ku soo degootay bay macnaha waxa weeye ay leeyihiin macnaha waxa weeye munaafiqiintu. Waxaan rabaa qolo la yidhahdo reer Asad iyo reer Qadfaan, Thaqiif ma ahan. Satajiduuna waxaad helaysaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala aakhariina kuwo kaleeto ayaad helaysaan ood la kulmaysaan weeye, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum in ay idinka aamin ahaadaan bay doonayaan oo iimaanka idiin muujiyaan, wa ya'manuu qowmahum qoomkoodana ay ka aamin noqdaanoo gaalnimo ay macnaha iyagana u muujiyaan markay u laabtaan. Waa reer Asad iyo reer Qadfaan weeyaan, waa labadaas qolo.
Magaalada Madiinay deganaayeen. Markaasi waxay ku hadleen islaamka ayagoo ummadda istusinaya, muslimiinna maaha. Qoomkiisa markuu nin walbo kamidu ku laabto oo la yidhaahdo bimaada aamanta, maxaad rumaysa? Wuxuu leeyahay aamantu bi hada alqirdi waalcaqrabi waalkhunfusaa, waxaan rumeeyey daanyeerkaa iyo dabaqaroofka iyo jees jees buu sidaa u leeyahay. Macnaha anigu Ilaahay iyo Nabi Moxamed ma rumaysni calayhi salaatu wasalaam. Marka qoomkiisiina kibirkaas iyo beentaasuu kula joogaa. Nabigii asxaabta markay u yimaadiinna sidaasay rabaan inay ku badbaadaan. Kuwaas baadba heli doontiin buu Ilaahay leeyihi, qoladaasaad heli doontiin. Kullamaa in dhamoo qoladaa rudduu ila alfitnati, gaalnimada loo celiyo, gaalnimo loogu yeero, waa munaafiqiine, urkisuu fiiha, way u laabanayaan oo gaalnimadiibay ku dhacayaan. Fa in lam yactaziluukum, haddii dadkaa munaafiqiinta ahoo gaalnimada caddaystay ay dagaalka iyo dhibka ay idinkala dheeraan waayaan oo wayulquu ilaykum asalama, heshiiskana ay ridi waayaan, gaaladii baa laga sheekaynayaa, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana xaggiina ay ka reebi waayaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum dila, xaysu saqiftumuuhum, meeshaad ka heshaanba ku dila weeyaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaa jacalnaa lakum, waxaanu idiin yeelnay calayhim dushooda suldaanan mubiinan, xujo cad, burhaanan bayinan daahiran calaa qatlihim. Ilaahay sidaasuu noo caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele xujo cad baan idin yeelna buu Ilaahay leeyay, xujo cad baan idinka siina kuwaase meeshaad ku heshaanba hadda dilo oo waxa weeye sidaas sameeya weeyaan. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caawa haddii Ilaahay idmo intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay nagu anfaco, rasuulkeenna suubanna calayhi salaatu wasalaam Rabbi kuwa ku xirnaada Rabbi ha naga dhigo. Intaan akrinoo dhanna Ilaahay ha naga aqbalo. Qur'aanka kariimka ah aadaabtiisa iyo tacdiimkiisa iyo ixtiraamkiisa Ilaahay hana siiyo. Kuwa Qur'aanka qiyaamada oo u shafaaco qaado, u markhaati kaco, kitaabkooda gacanta midig laga guddoonsiiyen Ilaahay ha nagu daro. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.